Maanta oo ay bishu tahay 2da bisha August, waxaan ku talinaynaa ama aan ogeysiinaynaa in macadkii Alimaam Ibnu Baas lidaraasaat alislaamiya waluqa alcarabiya uu degmadan Sheekh Cali Jowhar uu ka furay qeybtiisii labaad. Macadku fursadaha uu siinayo shacabkiisa waxaa kow ka ah barashada shareecada Islaamka oo uu u diyaariyey meel munaasaba iyo jawi munaasaba oo ay ardaydu ay ku dhiganayaan inta waqtiba. Sidoo kale macadku isaga oo qeybtani ay sanadkan cusub tahay, haddana waxay mas-uuliyad gaara iska siisay in ay dhaqaajiso barnaamijka ah barbaarinta caruurta ama rawdatul atfaal ama xadaanada, iyadana aanu u diyaarinay labada fasal ee KG 1-ka iyo KG 2-ga ee meelihii ay ku dhigan lahaayeen. Macadka xaruntiisan degmada Sheekh Cali Jowhar waxaanu ka furnay Caratuulka marka aada joogto, gaar ahaan dugsiga Abu Hureyra koonfurtiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 2da bisha August 2026-ka, maalin Axada, waxaa noo farxaday inaan la wadaagno shacabkeena magaalada Boorame iyo gaar ahaan degmada facaweyn ee Sheekh Cali Jowhar bishaaro aada iyo aada u qiimo badan oo ah in macadkii Alimaam Ibnu Baas lidaraasaat alislaamiya waluqa alcarabiya, macadkii faca weynaa ee aada uga barateen barashada shareecada Islaamka iyo luqada Carabiga, in runtii uu degmadan Sheekh Cali Jowhar uu ka furay qeybtiisii labaad. Falilaahi alxamdu walmina. Macadku fursadaha uu siinayo shacabkiisa waxaa kow ka ah barashada shareecada Islaamka oo uu u diyaariyey meel munaasaba iyo jawi munaasaba oo ay ardaydu ay ku dhiganayaan inta waqtiba, hadday tahay aroorta iyo hadday tahay gelinka dambe iyo hadday tahay habeenkii. Sidoo kale macadku isaga oo qeybtani ay sanadkan cusub tahay, haddana waxay mas-uuliyad gaara iska siisay in ay dhaqaajiso barnaamijka ah barbaarinta caruurta ama rawdatul atfaal ama xadaanada, iyadana aanu u diyaarinay labada fasal ee KG 1-ka iyo KG 2-ga ee meelihii ay ku dhigan lahaayeen, maadaama ay ubadku yihiin raasamaalka ay bulshadani ay ku xisaabtamayso, gaar ahaan marka ay yihiin yaryarka, ay aada u yaryihiin, ay u baahan in loo laqiimo tacaaliimta Islaamiga. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa oo aanu ugu nasteexaynaynaa ama aan ku wargelinaynaa bulshada ku dhaqan, gaar ahaan degmadan Sheekh Cali oo xaafad aada iyo aada u ballaadhan ah, baahina ay ka jirtay majaalkan in la buuxiyo, inay fursadaas ay ka faa'iideystaan. Diiwaangelintu way bilaabantay, waxayna ka socotaa xarunta macadka qeybtiisan hadda cusub ee Sheekh Cali oo ku taala Caratuulka dhammaadkiisa, gaar ahaan dugsiga Abu Hureyra.